Wiiqidda Al-Shabaab iyo sare u qaadidda awoodda ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa ah mudnaanta koowaad ee howlgalka Midowga Afrika ee ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo ATMIS sanadka 2024-ka. Sidaasi waxaa lagu yiri barta internetka ee ATMIS ay ku leedahay Facebook-ga oo ay soo xiganayso taliyaha ATMIS. Yoolalkan sanadka cusub waxaa soo bandhigay taliyaha ciidanka ATMIS, Jenaraal Sam Okiding, iyo taliyaha bileyska ATMIS, Hillary Sao Kanu, sida u kala horeeyaan fariimaha dhammaadka sanadka. Hawsha koowaad ee aan qabanayno sanadka soo socda waxay noqon doontaa wiiqidda Al-Shabaab. Waa in Al-Shabaab laga adkaadaa si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni, ayuu yiri taliyaha ATMIS. Sida lagu sheegay qormada ATMIS, shir ay isugu imaanayaan dhammaan taliyayaasha ATMIS ayaa lagu qaban doonaa Muqdisho si loo sifeeyo fikradaha hadda ee howlgallada si qaab hufan looga hortago dagaalka Al-Shabaab. Askariga ugu dambeeya ee ATMIS ayaa la filayaa inuu Soomaaliya ka baxo dhammaadka sanadka soo socda ee 2024-ka. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidanka ATMIS ayaa waxa uu imaanaya xilli Soomaaliya laga qaaday cunaqabateyntii saarneed ee dhinaca hubka, iyadoo sidoo kaleeto la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay awood u lahaan doonaan inay la wareegaan amniga. Waxaana sidoo kaleeto ciidanka ATMIS ay ka baxeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta looga taliyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Waxaana fariisimihii ay ku lahaayeen Villa Soomaaliya lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga. Xuseen Maxamed Sigane, Dulsar TV, Muqdisho.